Haweenka beelaha Garxajis ee ku dhaqan magaalada Seattle ee Washington ee cariga Maraykanka ayaa shir ay isugu yimaadeen waxay kaga wada hadleen buugga Sooyaal oo uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, iyagoo sheegay in buuggan laga ururiyo library-da la dhigay, islamarkaana xukuumaddu tallaabo ka qaado wasiirka qoray buuggan. Sidoo kale haweenkan ayaa soo dhoweeyey shirka ka dhici doona gobolka Togdheer, sheegayna in ay taageersan yihiin.
Waxaanu doonaynaa inaanu halkan kaga hadallo buuggaas inuuna sharaf lahayn, aanu wanaagsanayn, inan islaama iyo inan Soomaaliyeed toona aanu ku fiicnayn buuggaasi, waayo lama arag gabadhi madaxa inay u saarnaato ragga mooyaane, dee qof qora xumaanta noocaasa weligeed lama arag. Marka waxaanu anagu doonaynaa buuggaas oo ta dhalan doonta ee uurka ku jirta iyo ta dhabarka dadka ku jirta intuba ay iskaga mid ku yihiin in buuggaas la baabi'iyo, laga saaro library-yada la dhigay, laga saaro qoraannimada. Isaga qoraaba maaha, because anigu qoraa kuma sheegi karo qofka noocaa waxaas qoray, waxaan ku sheegi karaa xumeeye. Mid labaad baan ka hadlaynaa shirka Garxajis ee dhici doona April 15. Dhammaantay waanu taageersannahay, hiil iyo hoobana waanu ku garab taagannahay.
Halkan baa caawa dheer uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, wasiirada, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada. Waxaan leeyahay waxaa loo dhegaysanaya gabdhaha meel walba all of the world ka qaylinaya ee leh hala naga daaya cayda. Miyaanay gabdhuhu ahayn hooyooyinkii? Miyaanay ahayn hablihii waddanka? Maxaa gabdhahan dhawaaqoodan loo qaadi waaye? Waxaan leeyahay dib ha laysugu noqdo. Waxaanu rabnaa buuggaa in taariikhda laga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan xasuusinayaa markii uu guddoomiyaha ahaa inuu odhan jiray qaladkaygii horaan saxaya. Mudane madaxweyne, marna habaryar qaladkii horeed saxaysay, kan caawa ku hor yaalla ee miiskaaga saaran, warqadda ku hor taalla, bal hablaha habaryarahaya ee adduunka oo dhan ka qaylinaya, bal intaasun sax. Halkan isagana hambalyo iyo bogaadeen iyo taageero buuxda, maal mood iyo wax walba siinayna shirkad Garxajis.
Waxaan garanayaa raggu inanta tidhaahda walaal ama inaadeer inuu fadhiga uga kici jiray, laakiin maanta waxa dhacday gabdhihii uu boogaag lagu qoray oo weliba waxyaabo foolxun laga qoray oo aan istaahilin. Markaa horta arrintaas waa arrin aad u foolxun oo adduunkao dhanna ka yaabsatay, annaga ahaan Garxajis ahaana meel xun naga taabatay.
Xumahay buuga intaa leeg een waxba laga qaban. Marka buuggaas waa in la masaxaa oo la turturaa, maxkamaduhu yaal laga soo guraa, kombyuutarka hadduu ku jirana laga soo guraa, la gubaa, maalin taariikhlana loo sameeya buugga oo sidaa lagu turturaa. Laakiin haddii ayna dhicin oo buuggaas uu sii socdo, waxaan u malaynayaa de kolley annagu dayn mayno.
Aad iyo aadna runtii waan uga xanaaqay buugga, waanan uga xanaaqsanahay. Yacnii xanaaqayguna wuxuu baabi'i karaa oo aan anigu demi karaa oon degi karaa iyada oo la gubo buugga.
Buuggana waxaa ogaataan inay cay fara badan ku qoran tahay, cay fara badan oo dumarka una, cay fara badan oo dumarka. Yacni anigu ma sheegi karo, mana odhan karo, yacni afkayga ma soo marin karo. Marka waxaanu codsanaynaa in dowladdu ay tallaabo ka qaado. Waxaa jira shir la qabanayo oo ah shirka Garxajisweyne. Shirka Garxajisweyne waa inaan dhiig yeelano oo u kacno oo garab istaagno.
Halkan isugu nimi annagoo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan Seattle, inaanu ka soo horjeedno, aanu aad iyo aada uga xunnahay ninka in xilka laga qaado amba uu dee yimaado uu yidhaahdo iga raalli ahaada.
Waxaa kale oo kulankan ka hadlay haween badan oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood cambaareeyey qoraaga buuggan, madaxweynahana ka codsaday inaanu ka aamusin arrimaha foolxumada u keenaya xukuumaddiisa. Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.